Bismillaah. Runtii waxaan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno munaasabadan loogu talagalay ganacsigan laga furaya meeshan la yidhaha Jeele Bajaaj. Marka runtii aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay ha naqdo ganacsiga guulaysta, ha naqdo kii lagu maaragta laga faa'iido ha naqdo. Runtii waa arrin aniga si gaara anugu faraxsanahay mar haddaan kasoo qayb gala munaasabadan oo laygu soo casuumay. Marka aadaan ugu faraxsanahay. Marka waxaan leenahay guulaan u rajeeyaynaa inuu noqdo ganacsigii maaragtay laga faa'iido oo maaragtay ha noqdo kii laga faa'iido. Meeshaa waxaa lagu gadaa kolley waa spare part waaye, sida ka muuqanaysa boorka. Marka waxaan leenahay dadka shacabka sidaanoo kale shaqada ha usii ballaarinayo, ha usii ballaariyaano. Dhallinyarada da'yar oo rabta inay fursadahan oo kale ka faa'idaysta nabadgelyada maanta ka jirta Soomaaliya, khaasan caasimadda Soomaaliya ayay ku dhacday horta saan in ganacsigu ugu soo bulaalo. Marka waxaan leenahay Jeelow, Jeelow guulaysaan leenahay. Kii dukaan badan fura Allah kaa dhigo, kii meel kasta ka fura Allah kaa dhigo. Annagana hanala mahadiyo, bayaxow Allah naga dhigo. Bacdimaa aan xiirjarkii ka soo qayb galnay, bayaxow Allah naga dhigaan leenahay. Waa ku duceynay, Ilaahay ha ka dhigo kii laga faa'iido. Jeelow ku faa'iidaan leenahay, Jeelow ku faa'iidaan leenahay.
Bismillahi, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaahay ama hadda iskale isugu keenay xarig jarkan ganacsiga ah oo Jeelle Bajaaj Collection ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dhallinyaradii isugu soo maaragtay isku soo xilqaantay in ay ganacsi ka furaan magaalada Muqdisho ee ay sameeyaan ganacsigan quruxda badan. Waan hambalyaynaynaa, waan hambalyaynaynaa. Meeshaan waxaa lagu iibiyaa mootayaasha, mootobajaajta iyo mootayaasha yararka nuucmankooda kala duwan. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan dhallinyarada nuucaan oo kaleetooda oo kudayashada mudan oo qiimaha badan in la garab istaago, lagu ixtiraamo ganacsigooda quruxda badan, ama shacab ha naqato ama dowlad ha naqato, nuuc walba in lagu ixtiraamay mudan yihiin. Jeela Bajaaj Collection gadaasheenna ayuu ka muuqanayaa. Wax maaragtay u baahan ma ahan xagguu ku yaallaa, intuu ku yaallaa. Waan hambalyaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa, aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa. Jeela Bajaaj Collection halkuu ku yaallaa oo laga xidhig jara dadka Soomaaliyeed inay isleeyihiin laga yaabaa. Jeela Bajaaj Collection wuxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho, degmada Yaaqshiid, isgoyska Shiina iyo isgoyska Baar ayaan inta u dhaxaydo. Dadka Soomaaliyeed halkaasaa loogu diyaariyaa. Waa qaybta labaad. Waxaan rabnaa nambarada ay qof walba oo u baahan ay kala soo xiriiri karto halkaan hoose ayaad ka heli doontaan, insha Allahu tacaala. Dadka Soomaaliyeed soo dhawaadaan leeyahay. Jeela Bajaaj Collection waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, mar kale hambalyo. Dhalinyaro firfircoon oo shaqadaa ku dhiiratay halkaan joogto. Aad iyo aad idin salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
War horta wixii warhay akhyaarta naga horraysaa iska leheeday. Annaga waxaan qaybsanaa dhanka suugaanta. Waxaan rabnaa laba hal inaan dhahno. Marka koowaad waxaan leeyahay anigu waxaan baaqu diraa beledkan wixii jooga beruunay ka duqowday. Jeella beec jabanood u begtuugu imaad. Waxaan leeyahay jeella beec jabanood u begtuugu imaad. Bajaaj A iyo B bilicdoodu sarrayso iyo fekoon bacdi ku ah babartaanaad ka heli. Waxaana taas beddelkeeda birtii kaa cilladowda isbeer baartisaa ugu yaal, beecuna waa iska khafiif. Ee intaysan baqaarka ka dhammaanin beliis beliisoo aan beliis ku soo booqa halkaana online kuuga bogso. Waxaan kaloo leeyahay mootada ka iibsato waa diyaarad bidee, bacaadkaa geli mayso, buurta waa ka degee, bilcaantii hal ma raacdo waa u begee quruxdeeda. Codsaday maadaama barbaarta gaashaama mitalo hayno inaan halaal lagu shirba ku dhufanno nagu qaato. Galabta waa mooto iyo meel labaad. Ow miiraajele maamula. Baad ow miiraajele maamula.
Midda kalena haddaad mooto duqa keentaana,
Keentaana,
mid cusub ku iibso.
Waa maahan maad maanta duqa keentaana, waaye mid cusub qaada waa maahan.
Waxuu kale ku leeyahay minaad waxgaada weydaana.
Arminaad waxgaada weysaana.
Minaad wuxuu ku leeyahay minaad waxgaada weydaana.
Meeye minaad waxgaada weysaana, midaad kiiraysataad heleeye minaad waxgaada weysaana armidaad waxaana kula jirto.
Waa muslin umicin maahan.
Waa muslinu micin maahan.
Maqlaya masoodo.
Waa muslinu macin maahan.
Jirta intay ku taallaana iskale haddaad Siinay ka soo baxdo, haddaad maaree labajaawiifki midigtay kaaga muuqataye, midigtay kaaga muuqataye, maasay ku
Qaybta labaad ee Jaalla Bajaaj Collection oo laga furay Siinaay, kasoo horjeedka labaajada Wiif Company, haddana ah sallaxa Wiif Company. Aniga meesha igu horraysoon ka shaqo bilaabo waa Jaalla Bajaaj. Aniga wejigayguna hadda dadka kuma cusbo, in badana miidiyaha ka soo muuqda. Kaaraan iyo ilaa Gubadley ilaa Kaxsheeqaal dhallinyarada joogto bajaajleyda iyo tamiidiyaha baa igu xiran yihin. Marka waxaan rajayahaa meeshaan mootaad gadatana waa ka hele, spare part waa ka hele, qolyo bedel waa ka hele, waa meel aamina, labaajo waa ka hele. Soo dhowaadha dhallinyarta Soomaaliyeed. Waxaan dadka kale u sheegaa oo shacabka, dadka ganacsatada oo dhallinyarada oo meesha saana furta in la dhiirigeliyo. Aad iyo aad aan u soo dhaweeyaa meel. Waxaana rajeeyaa insha Allah inay meeshan haddana inta jaam nagu noqoto meel saddexaad aan xirig jarna. Waa soo dhaweeyaa, aad iyo aad aan u ambaleeyahaa Jalla Bajaaj Collection.
Soo dhawaada. Maanta waxaan xerga ka jarnay qaybtii labaad ee Jeelle Bajaaj Collection, isla wadada Jenaraal Daa'uud. Haddii aad rabto mooto cusub iyo haddii aad rabto mooto in lagu celbixiyo, intuba waa diyaar. Jeelle Bajaaj Collection waxay kaloo haysaa dhammaan agabyadii oo lagu sameeyay mootooyinka. Soo gaaraa la hersan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa cid kastoo kasoo qayb gashay munaasabadan, hadday yihiin waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo kulli dhallinyarada, waa ku mahadsantihiin. Waxaan leenahay xaruntii labaad oo Siinaay ayaan ka furnay gaabta halkan. Ciddii taqaana halkan meeshay furan tahay, meeshan kale labaadna intaan ka furnay iyadana ku soo dhawaadaan idin leenahay.